Adiga oo u jeeda oo arkaya qofka kaa cararaya ee in lagugu sawiro ka cararaya, ee agtaada ka baydadaya, ee iska kaa ilaalinaya, ee ku hor tooreynaya. Waxaa hees uu qaadi jiray, Allahu naxariista, fanaankeeni weyne Axmed Maxamed Kuluc baa waxay ahayd: "Ogow, dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa." Qof aad aragtid inuu kugula jiro dhuumashada qaar oo dhabarku muuqdo, adigu miyaadan xabaashaada aadan dul joogsan oo aadan lahayn "Igu tuur, igu tuur, igu tuur"? Anigu markaan arko inuu tooreynayo qofkani, uu qof idhaafsanba yahay, uu aniga iga cararayo, in laygu sawiro ka cararayo, hoggaankaanu furaa, waanu sii daayaa. "Orod, dunida soo arag," baan dhahaa. Halkii ugu badaragsane, "Orod, dunida soo arag." Qofna qasab kuma lihid, ilmahaagaadan qasab ku lahayn, naftaada un ilaasho. Bila'aadankuna waxa weeyaan waa waxa la dhex dhigay ummadda, waa wax ummadda la dhex dhigay oo guryuhu ay ku dumayaan oo ay ka dhisnaan lahayn. Horta waaba bila'aadan waxa xidhiidh wali burburinaya, waa bila'aadan. Ama ninkaa loo soo sheekeeyo ama naagtaa loo soo sheekeeyo. Qaar baa oranaya ragga yaa ka caqli xun. Wax ka caqli xun ma jiro, iyaga iska cabudhin badan. Marka gabadhay, qalbiga yaan lagaa baastooladayn, walaalo, qalbiga yaan lagaa baastooladayn. Adoo ku weynoo qurux badan, qof qiimahaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo xaqdhowrka iyo respectiga adigoo aad siinaysid arki waayey oo kaa rooraya oo ku horboodaya oo kaa cararaya oo ka cararaya in lagugu sawiro, lagugu arko, lagugu maqlo, kaasi nin ma aha. Haddaan kuu sheegayaaye, intaad fiyowdahay guur. Waana la dhintaa, waana la noolaadaa, ee karti isu yeel. Anigu qofaan karti lahayn ma jecli, xadgudubkana ma jecli. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo idinla wacanoo wanaagsan meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay wacanoo wanaagsan, maalin wacanoo wanaagsan, kal iyo laab soo dhawaada. Haddaa ku cusubtahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, ku soo dhawow oo gambarkaaga soo qaado, qaxwahaaga soo qaado, subscribe yarna dhacdhac. Waad garanaysaa waxay kale lagu tilmaamay, alaabta la isku jeclo. Like-tu waad garan meeshay geynayso, waad garanaysaa. Follow miyaa la oran jiray mise subscribe? Waxba isugu gee, waxaba isugu dardar, wax lee kasoo bixi doona. Kale iyo laab baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu, haddii Ilaahay inagu simo, waxyaalo yaryaroo inagu badan, khaladaad yaryaroo inagu badan haddaynu nahay Soomaali. Ayaan rabaa inaan waxyaalo yaryar oo inagu badan oo aan in badan arkayno isdhaafdhaafino ayaan rabaa inaan xoogaa ka yara hadhadlo oo ku saabsan nolosha qoyska lamaanaha isqaba, ama xidhiidh ha lahaadaan, laba sheekaysanaya ha noqdaan, ama laba isqaba ha noqdaan. Waxaan rabaa inaan yaro dul is istaago arrimo noocaas oo yaryaroo igu badan oo aan ararkay in badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaane de waa qof dumara iyo qof lab ah, rag iyo dumar, waa laba qof oo Ilaahay isugu talagalay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan ragga uun iska eryado oon gaar u haysto. Ragga uun iskama eryado, gaar uma haysto, laakiin khaladaadka dhacaya mas-uuliyadda dee inta ugu badan raggaa leh. Marka waa inaanu iyaga wax walba saarna, iyana annagayna saarayaan. Kolleyba badankiinu waad aragteen waxyaalaha aan ka hadli doono, mana kusii fogaanayo, kuma talax tegayo. Qaar badan baa cadhooday oo afka taagay: "Miyuu ninku dhalin? Aabbahaa miyuu nin ahayn?" Horta kuwaas waxaan oranayaa, ma dayn kare ee maalin walba waan sheegayaaye, ilmaada reer, anagu horta ragga ma haysana aanu, laakiin rag lamoodka ayaanu haysanaa, ragga laftirkooda magaca ka dilay. Inta wanaagsanina kolley way fahmaysaa waxa aanu ka hadalna ama aanu ka qayliyaynaa inay yihiin intan xun ee wax baabi'isay. Intii xumeed baana bilaa-aadankii oo dhan badatay, rag iyo dumarba. Kasoo gudubtaa, haddaan dul istaaga arrintaydii aanu socday, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisa isqaba. Horta ilmaada rayaalow, ummadeenna Soomaaliyeed waxayna weydiiyey, xidhiidhka ama guurka waxa inaga dhexeeyaa mar walba ma khiyaamu ku salaysan yahay? Ma wax khiyaamo ku salaysan baynu meesha ku haynaa? Xaqiiqada aynu isu sheegno oo runta ka wada hadalno.
Waxaa la yidhi runtu baa la yidhi runtu rag kama nixiso, laakiin waa la wada neceb yahay, rag iyo dumarba waa la neceb yahay. Waxaad arkaysaa matalan markaad magaalada u baxdid, waa nin iyo xaaskiisiyo soo adeeg tegey, tahan buu ka horeeya, wuu tooreynayaa, meel buu ku tooreynaya, u faroor xidhan yahay, jagdha jagdha jagdha. Awrka maad garateen? Marka saa loo jeedo tooreynta horta waxaa la yidhahdaa geelu markuu meel u socdo, haraadan yahay, uu ceel ku socdo baa la yidhahdaa wuu tooreynayaa, haddaanan khaldanayn. Af Soomaaliga hodan baan ka ahay, alxamdulilah. Wuu tooreynayaa gabadhaa ninka la socdaa, wuu tooreynayaa, ama ninay la sheekaysata ha noqdo ama mid qabaa ha noqdo, waa wuu tooreynaya. Waxaad arkaysaa kiyoo horboodaya. War maxaa idiin diiday dumarkiina inaad garab socotaan ood ku xaragootaan? War maxaa qarinaysaan? Kii wax qabay waa tooreynaya, kii wax shukansanaya waa tooreynayaa, ma rabo in lagu sawiro. War sartu halkay ka qurunsan tahay, ragow? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama nin ha noqdo qofkaa tooreynaya ama naag ha noqoto, haddaad aragto qofka lamaanahaagu inuu kaasii roorayo, uu tahan kaa horeeyo, uu ordayo, meel ku xiiqsan yahay, sir buu raafka ku hayaa, sir buu raafka ku hayaa. Maxaa lagaaga cararaya? Ma khaaqa baa tahay? Ma faambaayar baa tahay? Ma dadkaad cuntaa? Ma dalqalataa tahay? Maxaa lagaaga roorayaa? Maxaa ummadda indhahooda lagaaga qarinayaa? Maxaa lagaaga dhuumanayaa? Ama nin noqo oo naagtu saha kugu samayso, ama naag noqo oo ninku saha kugu sameeyo. Haddaad aragtid lamaanahaagu inuu waxaa ku dhaqmayo, meel kale ayaa wax uga samaysan yihiin oo adiga kaa cararayo. Qof adiga kaa cararaya oo kaa tooreynaya haddaad aragtid, arrin kalaa jirta. Ama xagga faamilkiisa ha ka socoto oo ha la yidhaahdo naagtan naagtan, inta badan faamilka maaha, laakiin khiyaamo kalaa jirta. Ama waa nin ku naagood wada ama waa naag ku nin wada. Waxay dhahdaa Soomaalidu, xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Qofkaagu hadduu kugu faraxsan yahay oo uu kugu qanacsan yahay, wuu kugu faanayaa ee kaama faanayo. Marse haddaad aragtid in lagaa faanay, isdareen. Waxaa la yidhi doqonta baa layidhi usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydana goggaa loo geliyaa. Dareenkaagu ha taagnaado, dareenkaagu ha taagnaado. Qofna ha aaminin 100% oo ha u dhiibin kalsoonidaada. Labadaada lugoodba ha wadagelin juq, bannaanka midaha kuu joogto si aad isu seef garaysid. Haddaad is wada dhiibtid, way ku dhammaatay. Bili-aadanka maanta joogana wax la aaminaa waba iska yar yihiin. Aaminaadoodana anigu horta waa kusoo daali, idinkuna waa daali doontaan. Qofku markuu daalo buu waayo arag noqdaa. Waan kusoo daalay bili-aadanka aaminaadiisa. Marka gabadhay, wiilow, haddaabaad aragtid in lagu qarinayo oo lagaa sii roorayo oo lagu leeyahay maya sidan maahe, cudurdaar ka lagu wado waxba kama jiro, aan gad balayn ayaa lagugula noolyahay ama lagugula socdaa. Ishubso meeshaad cagta dhigaysid. Qofka bili-aadanka ana sidaa indhahaaga iyo caqligaaga intaad ugu wada dirtid, balsaa kor iyo hoos uga fiiriyo. Waxa adiga kula qurux badan u qaad naftaada. Igama aha isku dir iyo inaan reerihiina duminayo, laakiin dad badan baa noloshan intay ku dhaceen. Waxaad arkaysaa social mediaha dhibaatada ka taagan. Maalin walba waa gabadh ooyeysa, waa gabadh dhibaataysan, waa gabadh la dayacay, waa gabadh rafaadsan oo intuu nin ka soo maseeriyo ka dulguuray, dhibaatada adduunka ku dhaxayso. Waxaasoo dhan waxaa kuu keenay adna waad is wada dhiibtay, isna meelba wax ugu xidhan yihiin. Attention, isilaali. Hees ay leedahay fanaanadani weyneed ee Nimco Jaamac Megel, waan salaamayaa kale laab boqoradda fanaanadeedii weyneyd weeyaan Soomaaliyeed. Waxay tidhahdaayeen: kuwa layska naariyo igu noqotay shaydaan naxariisna doontee, ma nasan adduunyadan intii aan ku noolaa, mana helin nimciya rays, naqna reerka kuma furin, ii maqan nasiibkiiyo nasrigii Ilaahay, waana naawilayaa, adna nawda iga daa. Mayla socotaan hadda? Ogobay nasiibka nacaseeya kuu raba midna naaxiyo kaba, adigoo nagaadiyo naxdin xalay ku seexdaa, midna samir ku nooliyo. Ogobay nasiibka naaseeya kuu raba midna naaxiyo kaba. Marka yunku nacasay nasiibkiyo, adigu haystagin, maxaad adigu isu dag?
Kuwa layska naariyo igu noqotay shaydaan, naxariisna doontee, mabaaraga dooyada meelad nabaad ku joogte. Laxankii talow heestu mooyi, laxankii heestu meel aada lama yaqaano, laxankeedana laga kaxiyo gowdhaha. Marka isilaaliya oo noloshiina ka warhaya, oo intaad hadhow aada noqon lahayd bukaan socod marka cidlo lagaga dhaqaaqo istaaga kari waayo, guurguurta, guurguurasho, maxaan soo guurguurtay, maxaan guurguurasho ku kacay. Markaad kici kari weydid oo muraar dilaac iyo qalbijabku kaa tira bato ood istaaga kari weydo, lagu ku gariiraan, waad guurguuranaysaa si aad meeshan uga kacdid dee uga jiitatid. Marka inta hadhow jiitami lahayd ood guurguuran lahayd ood beerka ku siqi lahayd, iminkaba digtoonow, iminkaba cabir qofka bini'aadanka oo digniin baa baxaysa, digniintaa qaado. Qof bini'aadane yuunan hoos kuu dhigin, yuunan ku yasin, yuunan kugu tumanin. Maxaa aad adigu isu jebinaysaa? Adaa is jebinaya. Waxa weeyaan inaad naftaada iyo noloshaada qiimaheeda aada ogaatid iyo qadarinteeda, sharafteeda iyo karaamadeedu meesha u taalna aad garatid. Haddaad aragtid qof bini'aadana inuu rabo inuu kabaha kula dulmaraa, ka yeelin. Wax walba oo muhiim agtaada ka ah waxaa ka muhiimsan naftaada. Qalbigaagu hadduu jabo burburana, waad iska kakabane oo waad dhaydhayan doontaaye, isuruuri. Haddii kale waxaan ku leeyahay, hadda ha istaagin goobta qalbigu kaaga burburayo ee is ilaali, digtooni badan ku jir. Waa inaad isu warhaysaa. Noloshuna waa laysu dulqaataa, waa laysu samraa, laakiin bahdilaad haddaad qof ka qaadatid, ogow adaa xabaashii lagugu ridi lahaa soo diyaarsaday, kafantana doono. Adiga oo u jeeda oo arkaya qofka kaa cararaya ee in lagugu sawiro ka cararaya, ee agtaada ka baydadaya, ee iska kaa ilaalinaya, ee ku hor tooreynaya. Waxaa hees uu qaadi jiray, Allahu naxariista, fanaankeeni weyne Axmed Maxamed Kule baa waxay ahayd: "Ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa." Qof aad aragtid inuu kugula jiro dhuumashada qaar oo dhabarku muuqdo, adigu miyaadan xabaashaada aadan dul joogsan oo aadan lahayn "Igu tuur, igu tuur, igu tuur"? Anigu markaan arko inuu tooreynayo qofkani, uu qof idhaafsanba yahay, uu aniga iga cararayo, in laygu sawiro ka cararayo, hoggaankaanu furaa, waanu sii daayaa. "Orod dunida soo arag," baan dhahaa, halkii ugbaad aragsane. Orod dunida soo arag. Qofna qasab kuma lihid, ilmahaagaadan qasab ku lahayn, naftaada un ilaasho. Marka gabar iyo wiil kaa doontidba noqo, inta aad xabaashaada dul istaagi lahayd ood kafantaadana adigu sidan lahayd, gosha ku sidan lahayd, qofkii godka kugu ridi lahaana adigu aad qalbiga u dhayi lahayd ood baarka u firi lahayd, dacar baa ka qadhaadhaatee. Waxaa la yidhi malabaadan helin dacartaa ka macaan. Dacar baa ka qadhaadhaatee. Xaqiiqada dul istaag, yaan lagu dagin. Waxaa la mar i dage Allahu dago, mar labaad dagana anaa isdagay. Horaa laysoo dagay, horaana usoo jabay. Marka qofku hadduu hore usoo jabo, xanuunku garanayaa iyo dhaawac luudka. Intaad qalbigu markuu ku daato, Farxiyo Cabsiyan kelmaddaa ka bartay, qalbigaaga daatay urursa bay tiri. Waa runteed. Aniguna waxaaban isticmaalaayeen mar walba oran jiray, markay qalbigoo jabo lagu socod ka kari waayaan, beerka ku siqama guurguuro intaadan halkan. Raggu xulashadii xigmaddu u lahaa beri laga waa xaggoodo, wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo, naxuumeeya mooye xilkas waan ka weyne. Allow guur xalaalo xiisiya wanaaglan ka rabaa xaggaage, ma xurmeeyahay badi. Waa saa dad aragtid inaa ay xaaladuhu saa yihiin, walaalo, xagga kale, xagga kale u wareeg baan ku oran lahaa anigu. Wixii laga xishoon jiraye nacasku xaragoodo, naxuurmeeya mooye xilkaas waan ka weyn, naxuumeeya mooye. Kuwiinta quruxda badan haddaad aragtid in kabaha lagula dulmarayo, Oo ay xaaladdu sida kale u rogan tahay, heestan iska qaad. Raggu xulashadii xigmaddu u lahaa beri laga waaxagoodo, wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo, naxu umeeya mooye xilkaas waan ka weyn. Allow guur xalaalo xiisiya wanaglan ka rabaa xaggaage, ma xurmeeyahay badi xeerkii dhignaayo xagaan walaalnimo ma xasuusanaya, wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo, na xumeeya mooye xilkaas waa bila'aadankuna. Waxa weeyaan waa waxa la dhex dhigay ummadda, waa wax ummadda la dhex dhigay oo guryuhu ay ku dumayaan oo ay ka dhisnaan lahayn. Horta waaba bila'aadan waxa xidhiidh wali burburinaya, waa bila'aadan. Ama ninkaa loo soo sheekeeyo ama naagtaa loo soo sheekeeyo. Qaar baa oranaya ragga yaa ka caqli xun. Wax ka caqli xun ma jiro, iyaga iska cabudhin badan. Marka gabadhay, qalbiga yaan lagaa baastooladayn walaalo, qalbiga yaan lagaa baastooladayn. Adoo ku weynoo qurux badan, qof qiimahaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo xaqdhowrka iyo rasbaktiga adigoo aad siinaysid arki waayey oo kaa rooraya oo ku horboodaya oo kaa cararaya oo ka cararaya in lagugu sawiro, lagugu arko, lagugu maqlo, kaasi nin ma aha. Haddaan kuu sheegayaaye, intaad fiyowdahay guur. Waana la dhintaa, waana la noolaadaa, ee karti isu yeel. Anigu qofaan karti lahayn ma jecli, xadgudubkana ma jecli. Amahaba waxay ahayd Soomaalidu waa sunta hargaha, Soomaalidu waa sunta dumisa qoysaska, waa sunta balaayo walba ka dambaysa. Dad warramayo una wuxuun isku darayo, war saasaa la yidhi, war halkanay maraysay, war halkanuu marayay, sidanay ahayd, kanay ahayd. Haddaad aragtid, fidmaduna waxay kasoo bilaabantaa waa naag. Iminka raggiiba ka daray wax isku dirka. Naag wareegayso shaydaana oo warsida oo laba qof oo isqaba ku dhex jirta ayaa meel walba taagan, oo munaafaqad baa meel walba taagan. Marka munaafiqiintaasna Ilaahay sharkooda ha ku celiyo baan leeyahay. Kuwa munaafiqiinta ummadda isku dira, dadka dhex dhalo dhalo dhaha, kuwaa sharkooda Allaha ku celiyo, hoostiina ka hela. Inkaar idinku dhacday, ummadda ka fadhiista, malagidin laaye. Waa necebahay waxa dhex dhulu dhulu yidhahda laba qof oo xidhiir ka dhexeeya ama isqaba. Wallaahi aad baan u necebahay. Naago way isoo gubeenoo adduunka u necebahay horta iyaga shar weeyaan. Nahoy gabadhay, taladeeda qaado. Weligaa naag wareegaysoo war wada oo rabta inay qoyskaaga ka dhex sheekayso ha ka ogolaanin. Adiga iyo isagu bannaan cad ku kala tago, isku qabsada. Laakiin cajuusadu wareegta shaydaanku daris la yahay oo dooda ka bilowda inantay il daranidaa ma kuu daraya ninkaa daashka ugu jirta. Dad baaban ka maqlaayay ugu horbaabu damacsan yahay. Shawaadiinta ugu waaweyn berigi hore naagaha xambaarsanaa, laakiin iminka war cusub nimankaa ka daran. Naabilada ayaa la wareegaalaysanaysa sidaa balaayada ula wareegaya iska ilaaliya, oo rag iyo dumarooba iska ilaaliya. Iminka raggana waa la diraayo, iyagaa ugu dirma xun kii lasoo buufiyey baad arksayo higtaa iyo higtaa hadda higtaa. Dumarku ba iska jecjeclayaan oo iska qayliyaan. Ilaahay sharkiina hanaga qabto. Waan salaamaya, wada jecelahay. War alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo, wax kala garan maayo anigu. Haddaad aragtiin waan is salaamaya horta, kaliya laaba idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay channelkaygana soo booqda. Noloshaada intay khiyaamo ku salaysnaan lahayd oo aad indhaha ka qarsan lahayd, balaayo aad u jeedid aad indhaha ka qarsan lahayd, indhahaagu ha furnaadan, caqligaaguna meel dheer waxaa ka arko, meel dheer waxaa ka arko. Indhuhu wax dhow bay arkaan, laakiin qalbiga wax ka dareen. Digniinahana tig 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 ku samee. Maalin wacana wanaagsan, farxad wanaagsan, meel kastoo dunida daafeeda ka jirta. Waxaan leeyahay I love you. Dardaarankayguna mar walba waxa weeyaan, wax walbaad jeceshay naftaada ka jeclow. One love. Kusoo xidhan channelkayga Yaasmintiina, subscribe soo dhag, comment, share, like waa dhankaaga, anigana waa soo tabiyahaaga. Aynu wada soconno. Waxaan ku leeyahay oo kale, laaca aragtaye la'ga moogta rogcadaagii soo rogaal celi. Baryahan waa idinku badbadanaya, anaa ogooda ku badbadanaya. Jaanis baan idin hayaa.